Bismillah. Adeer Sugaal, marka koowaad Ilaah baa mahadi u sugnaataye, waa idinka mahad celinayaa inaad ilaah soo xiriirtaan waxna iga weydiisaan dhibaatada culus ee ka jirta Laascaano. Intaa kadib, waxaan horta marka koowaad halkan tacasi uga dirayaa dadkii mageydada ahaa oo odayaal iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahano iyo dhakhaatiir iyo carruur iyo haweenba lahaa oo madaafiicda aan loo meeldayin ay ku habsatay. Dadkii dhintay waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, dembigoodana dhaafo, kuwa dhaawacaana Ilaah inuu u boogadhayo. Intaasi waa tacsi aan raba inaan kaga qayb qaato dhibta iyo dhibaatada weyn ee ka jirta Laascaano. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aanan leeyahay hal la qaato taladiisa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, talooyinka iyo baaqiyada uu sida dabajoogga ah uga soo saarayo problemka iyo dhibta ka jirta Sool ama Laascaano. Waxaan horta marka koowaad leeyahay labada qoloba ha hoggaansameen, ha dhegaysteen, yayna fududaysan madaxii ugu sarreeyey ama madaxweynihii ugu sarreeyey ummadda Soomaaliyeed baaqa uu la seexan la'yahay oo uu mar walbaba sida isdaba joogga u soo saarayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, adigana waanu kugu bogaadinaynaa, waana mahadsan tahay. Waxaana leenahay shaqooyinkii laguu idmaday, laguu dhaarshay, waad kana soo baxday, waadna ku taagan tahay baanu horta leenahay. Haddaanu anigoo afkayga iyo afka isimada Soomaaliyeedba ku hadlahay, halla qaataanu leenahay labada dhanba. Intaa markaan ka gudbo, anigana baaqaygaan ku kabayaa, baaq nabadeed baan halkan ka dirayaa. Waxaan leeyahay xabadda ha la joojiyo, waxaan leeyahay ha la wada hadlo, waxaan leeyahay guud ahaan ha la joojiyo madaafiicda iyo dhibaatada lagu hayo shacabka aan waxba galabsan ee magaalo madaxda Sool ama Laascaano problemka ka taagan oo ciidamada maamulka Hargeysa ama dowladda Somaliland ay ku fasaxday madaafiicda aan loo meeldayaynin. Waxaan leeyahay gaar ahaan madaafiicdaas iyo dhibtoo dhanba iyadoo aan leeyahay ha la joojiyo, war dadka ha loo turo, dadka ha loo turo, labada dhanba dadka u tura baanu leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo labada dhanba. Kow, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan u soo jeedinayaa: mudane madaxweyne, dadkaani dadkaagii weeye, shacabkaagii weeye, mas-uul Soomaaliyeed baa tahay. Si nabad loo gaaro, si arrimuhu ay u qabsoomaan jawi la wada hadal, waxaan qabaa inaad laba qodob oo adigu aad fulisay aad ka noqoto. Maxaa yihiin labadaa qodob? Kow, waxaan leeyahay dadka reer Sool isimadoodii iyo aqoon-yahanadoodii iyo waxgaradkoodii iyo maatadoodiiba waxaad ku sheegtay inay yihiin Al-Shabaab, inay yihiin nabaddiid, inay yihiin
argagixiso,
argagixiso inay yihiin. Qodobkaas waxaan leeyahay si nabadgelyo loo gaaro wuxuu hor istaagi doonaa haddaadan meel fagaara abaad ka sheegtay inay dadkaasi argagixisan yihiin aadan meel fagaara ah raalligelin kaga bixinin inaad qodobkaa ku khaldantay, waxay hor istaagi doontaa nabad la gaaro oo dhab ah in laga gaaro goobtaas. Sidaas awgeed waxaan kuu soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, inaad qodobkaas kana laabato, raalligelinna ka bixiso, aadna jilciso arrinka, ma jilcinaysid. Qodobka labaad, Ciidamada madaafiicda ku garaacahaya dadka shacabka.